Naciima Dheeman baa i hortaagan ma oyi. Hal one hour, hataa one hour haddaan anintaa soo fadhiista aan mic idiin qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok oo dhan ayaan dumin karaa. Iska dhaaf wax kale, TikTok oo dhan qofka lagama hadlayo, laakiin Naciima Dheeman baa i hortaagan, ma fahanteen? Marka guuleysta idin leeyahay. Haddana soo dhawaada dhammaantiin dadkiina hadda nagu soo biiray. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. I love you. Guuleysta.
Anaa dhiiqaysanaya, dhiiqaysan soo kuma dhihin.
Waa intii.
Adiga fanaanaa ii tahay, boqorka shanta Soomaaliyeeda tahay. Intaa qubaysatid oo barfuun isku shubtid, suud qurux badan aa xiratid, gaariga ugu khatarsan magaalada wadatid, halkaas ii fadhiisato kuma dhihin, Boqoro.
Nimcooy, aniga carada ii haysa. Carada ii hayso, dadka gaagaaban buu credit-ka kaga dheelay garacan.
Maya.
Garacan yare.
Boqoro, intaa xaragoota halkaas ii fadhiisaso kuma dhihin.
Dadka gaagaaban buu ku
Anaa ku difaacayo halkaan taagan.
Nimcani, mid baan la yaabay. Waagi adi iyo Daahir aad is hayseen.
Dadkan xaggee jireen soo
Wallaahi billah.
Alla saa ugu baahnaa waagaas wax saan u balash balash leeyo, hiidka gaaro oo mayga qaato, naar naar Sakariya soo umaana baahnayn. Waa ogeyda sida liigu dheganaa.
Innaa
Dadkii daba balas.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan u baahnayn.
Wallaahi billah, war guska seedigood u xoog badnaa, lacalla idinkii sinjigiinaba.
Qaysoo, iska aamus, anaa dhiiqaysanayso.
Qayso, waan ku salaama boqorka ila dhashay, walaalkay iga weyn, my first cousin. Horta nin walba si hadalku dhanina si u qaaday. Qaysow, aniga sida u ixtiraamto odaygayga, iyagana ugu ixtiraam fikirkooda qaldan iyo kooda saxsanbo. Muud ka gal reerkaas, faraha ka qaad sidiyaasha shar iyo qeyrba iyagaa ceebku inay ku caayaan, ay kugu dhegnaadaan. Gardarro cad wey. Saaka Niciimo way gardhigatay. Garteeda waxay ahayd, maxaa Qays meeshan soo geliya? Haf iyo balaf baa le ra-iisul wasaaruhu taageeray Qays, ra-iisul wasaaraha lacag soo siiyey. Qays iyo ra-iisul wasaaraha qaraabo ma aha, qabiil maaha, waa walaal. Xaq buuna u leeyahay inuu taageero. Marka inaad gardar
Maxay Xamse he ma ra'iisul wasaare difaac leeyihin?
Xamsa lacag soo siiyey Qays, Xamsuu taageeraya. Okay, Xamse iyo Qays maxaa ka dhexeeya marka?
Sug, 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 maxay leeyihin? Yuu taageeray leeyihin? Xamsa.
Xamsuhu taageeray, Xamsa lacag soo siiyey. Gabadhan waxay tiri, ani odaygayga maxaa ku haysataan? Muxuu idin yeel? Muxuu idin dhimay? Maxaa ani odaygayga meeshana soo geli? Markay tiri, ereyga loogu jawaabo kaasuu ahaa. Anyways, adiga reer xididka shar iyo qeyrba inaaba banaanka
Sug sug de inaad de mid baa ka khaldan dee. Wax dhibka dadkan wax ma fahansana, ogow. Xamsa uu taageeray markay kuleeyihiin, horta number one, Xamse waa adeerka laxme wey, ma fahanteen? Xamsena qof bini aadane oo aniga inaan taageera hataa iga celin kara ma jiro. Haddaan u sheegaya caruurtan qolka ku xiran 24 hours hataa hawa hataa ma qaataan. Waa waxaa weye buufinta qamriga iyo geedaha iyo daasada ee hoorsadaan wey. Salaamu calaykum hadaa dhahdo, geema dhilaa bay kuleeyihiin. Saasaa ka daacade. Xamse Cabdi Barre anuu adeerka yahay, ma fahanteen? Inaan taageero oo ilaa yowmiddiin aan ku dhahay, ilaa hadduu dhinta hataa, Xamse hadduu dhinto, Ilahay nagama dile, waan taageeraya. Wax kale iska dhaaf. Xamse uu taageeray kan waa calaashan. Waxaa weeye sheekada hadda socota, ma taqaanaa? Waxaa weeye adeerkay ila ammaan, adeerkaana ila caay. Laakiin aniga asaga adeerkiis waa adeerkay, ma caayayo, wax ma dhahayo, weligeena wax ma dhihin, qabiilna wax ma dhihin. Aniga maalowt intaan soo galaan waxaan dhahay, war walaalayaalow, labada nin ee guskayga xariga camal ka leelacsoonaya, waxaan dhahay, nimayow, guskayga candhuufaan ku tufaa, garabkaan saartaa, ma fahanteen? Haddaad u baahantihiin aan dhahay, madaxaan idinkaga jijibinaya sidii dhagax camal. Wallaahi inta hortena waxay dhaheen, mataqaanaa, candhuufo marshala kambo yaala kanyon yaala. Midda kale waxaa ka dhaadhacsan ayaga, waxaa ayaga ka dhaadhacsan Ilka Case ma hadli karo. War ani heesayga o dhan baaba karbaashaniyo. Ani haddaan suubin karaa, haddaan hees suubin karaa oo adiga iyo macalimiidkan kaleeta ee naasaha waaweyn kulli aan ku qaraaci kara, laakiin Nimca Dayman ayaan aniga idinku xishmaa, saanama ani hadda ku xishoonayaa. Midda kalena weligay qabiil ma cayin.
Qaysow, ma MJ aa soo hadal qaada maalinta qolkaasaane?
Tolkayga weyse, tolkayga aniga oga hadlaa, tolkayga aniga kama hadlaa. Aniga weligayna weliga dadka Maya, dadkan, war dadkan MJ banaanka jooga waaba gobi, waad ogtahay adige, adiga waa ogtahay meeshaan ku arka aniga dad tolkayga yaa ani horta yaan saaxiib lahay wey.
Ma dhagahan laana.
Ma qof kalaa igu aragta aniga? Maano og iyo dad kale taata oo saaxiib la maata adiga. Dadka aan saaxiibada lahay, tolka lahay, isku qaaraanka nahay, weliba hoos haddii la weliba reexisay adba oo aad makhraati baad ka tahay. Calaashaan waxay ka saan waxay ka sidanaa ka dhaba iyaga waxay rabaan in aan aniga intaan baxo qabiil caayo. War MJ idiin caayi maayo, laba naag baa tihiin, Ilaahay ka sakowna aniga ayaabaad ii shaqaysaan maanta kadib. Elka cashe kamashiina markaan maqanahay inaad iga hadasho waad ku qasban tahay. You know why? Anaa King Kong, anaad ii shaqaysaa, ma fahante? Ninka hoteelku geystay ee ku dhabay ee lacagtaadana cunay, gusna kugu dilay waa aniga. Haddaan u sheegaya, ma fahanteen? Inaan ku qasbay inaan warheysayga karbaasha aniga. Marka waxaan leeyahay Khadiija Miss Hotel, waxaan leeyahay.
Kaarkayguu qaatuu dhahay, kaarkayguu qaato, jaabka gashtay oo shaah iyo kafee ku gadanayay iyo nanac iyo
Ninkan dumaasho waaba kaftanka ka xidhay markay ku tiri labadeeda lugood baad ninkayga kala baxaysaa, markay ku tiri waa xilligaasaaba aniga igu dambeysay, miyirba xilligaasaa igu dambeysay. Nin saas lagu yidhi ilaa adeerkaas waa dhaawiciisa baa hadda la raadinayaa.
Leo, ani waxaan leeyahay, mataqaanaa leo, dadkan ma xishoodaan, waxaan ma xishoodaan iyo asrciga yaa ka celinayn iyo wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, fiiri, waxaan arkaa isagoo dhahayo ninkan nin wax lasoo duuniyo ummadda moogtahay. Wallahi bilaa TikTok horta niyo dad waxaa jooga oo wada TV yaala moogtahay, cod ay soo duubeen arkay uu leeyahay Cumar Faatax ayaan war Cumar Faatax kaamaha niyahow, Cumar Faatax kaamaha. Cumar Faatax anuu in adeerka yahay, nin Warsangeli oo Cumar lafti gaala badha waa suldaankayga. Shalay haddaan isdagaalana maantana shalay haddaan rida maantana anaa soo dhisaayo. Adiga waxaad u qaban kartaan malaha. Bal asaga wuu taageerayay intaasoo uu qeylinaya, bal muxuu u soo saari waayey? That means you are nothing. Adiga piece of cake baa tahay.
Shaashada ii garaaca, adkaatay oo fogaatay.
Ma fahanteen? Naag naag dhalay baa tahay. Waxna ma dili kartid, waxna ma noolayn kartid, waxna ma soo dhisi kartid, waxna ma ridi kartid. Laakiin aniga qofkaan rabaan dhisaa, qofkaan rabaan aan ridaa, qofka alla qofka aniga ee iga tusta ayaan garab istaagayaa. Qofka alla qofka aan rabana waan ridayaa niyo. Ilaahay quwadaas uu siiyey. Adniga Ilaahay muxuu ku siiyey? Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey, quwadda uu ku siiyey waxay tahay inaad meel qol intaad soo istaagto, koombad aad dhigato, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiilada aad inaad caaydo, aad koombad lacag aad ku qaadato. Qabiilada waa amaana aniga saasoo ay tahay. Weligeena qabiil ma cayn mana caayaay, nolosheena lagama inaan qabiil caayo. Iskaba dhaaf adiga qabiilkaado, aniga aan isku qaaraan noo tolkayga oo lafti gaala badhaa. Waa fahantay soo maa? Waxaan kaloo u jeeday cajalad lasoo duubay oo Nimco hooyadeed uu aflagaadeynaya. Allahu naxariiste aniga hooyaday. Maxaa kaleto arkay asagoo hooyadii caayay. Marka waxaan u sheegayaa aniga waalidiinta macayno. Nimco ninkaas hooyadiis iyo waalidiintiis ma caayi kartid.
Ani hooyo macay waa taqaanaa, Qays.
May lacalaba maxa ninkaas waalidiintiisa waxba kama sheegin.
Lacala haddee afka iiga dhacdaa, may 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 lagama yaabo.
May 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 baby, maqlaysaa?
Hooyo macay Naasir Ciga hooyadiisaan shala soo dhigay, hadaayana maraan soo dhigay, mar kalena ma soo dhigayo.
Ma Naasir Ciga hooyadiis sawirkeeda ah heshayba?
Waa hayaa, haa.
Iga daa.
Ma soo dhigaa hal mar?
May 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 may
Waa arkaynaa boqorka, waa arkaynaa hal mar.
May may mas may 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 ma soo dhigi kartaan dee.
May may may
Oo aniga codsigayga wey
Maya, boqorka ma dhiiqayn karo. Maya, boqorka waxaan u dhiiqaysanaya boqorka inuu isdhiiqo gaarin waayo.
Naga tuur hadday rabto Ilka Case aniga tus haddaa hooyadii haysaba.
May may ha soo dhigin ab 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 may may ka daa.
Ma dhiiqayn karo maxay?
May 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 may, inaga daa, inaga daa dumaashi.
Marka waxaa weye ragga fiiri, ragga seediyaasha ee guskayga ku dhaldheelaya aniga u jawaabi mayna, halkaas aan ku xireynaa. Waxaan hadda ka dhaansanaynaa maadaama hadda showga ugu dambeeya.
Qayso, may maqlaysaa?
Ah, babe.
Nimankaas ilmo adeertaya anaa la dhiiqaysanaya, anaa taxti la tegaya. Hadday seedinimo kaaga xishoonayn, adiga ka xishoo oo ka aamus. Anaa la dhiiqaysanaya, meeshay doonaana la tegaya ilaa aakhiro. So reerkayga maaha, reerkayga aniga igu daa, adiga banaanka.
Ay marka gus baby iska dhaaf. Gus iska dhaaf baby, maxaa ku fala adiga?
Maya, anaa la dhiiqaysanaya.
Inaad Qaysow, waxaa jirta
Ma aniga ma nimankaana isku dagaa?
Waxaa jirta mataqaanaa, Qaysow, inaad
Wallaahi billah.
Laba ciyaal suuq war 2026 noo soo qora reerka isla dhiiqaysta. Ha, aad iyo aad.
Teeda kale MJ maahan samaano ama Cumar Maxamuud, waxa waaye wiilal oo Khaasatan.
Laba nin lee haysanaa. Haa, waa runtaa Niciimo. We just having two
Cumar.
Labadaas nin magacayaashooda
particular people, Khaalid iyo Tigay. That's it, nobody else.
Nacima ku salaama dumash.
Ilkaas waa ku salaamaya.
Marnayna Adeertay iwaran.
Waa fiicanahay, saa tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamay. May wararkan qabiil ma matalaan dee. Labadan qof ee koombada u taalla, naasaha waaweyn ee guska isku dagaalayo iyo qabiil wax shaqo ay maaragtay ay ku leeyihiin malaha. Marka labada nin waa iska maskiimo waa niyo kuwa maskiimo waa nimayo kuwan GB iga daayay. Waxaa idin weydiiyey.
May xagga Kale aan ku dhooqaysanaynaa xagga kale. Haa, ninkan gaafiiriday ilka casow, aniga waxaaban victim ku ahay ninkan gaabnidii iga dhiiqay. Awal gaabnida credit bay lahayd, waa la soo dhawey jiray. Bad credit buu iga dhigay Naasir Ciga. Aniga ninkan anaaba u baahanba.
Wallahi.
Anna madowgii wuu iga dhiiqeeyey niyo.
Nimo.
Dark skinkii wuu iga dhiiqeeyey, victim baana nahay niyo.
Aniga ninkan gaabnidii buuba iga dhiiqeeyeyba ninkan kurtunka ah
Zakariya ilka casaa dhiiqaynin.
Ee afgarooca ah ee
Ilka casaa dhiiqaynin.
Maama Faranka iigu sheer garee, gacan uu ka qaniina hadda ka hore.
Xayawaanka ee islaamaha gacanta ka qaniino, gaabnidii buu iiga dheelay. Aniga maxay tahay? Anuu 1500 baan siinaya.
Haddana ma aha adna wax alle wuxuu kugu suubiyey. Aniga hadda SSD iyo Sakari iyo dhalinyarada iyo yaa kaletoo jooga, yarka kale magaciisa muxuu ahaa?
Yar kale ma jooga, just waxaa jooga wuu dega SSDF qalam iyo waxaa jooga Maquuste iyo
Yarkan kale magaciisa Maqoosti iyo kulli soo ma joogaan?
Maquuste, haa.
Iyo kulli ayaa kaa raali gelinaynaan leenahay gabadha iyada walaalay cadna raali noqo. Ninka asaga khaladku kuu suubiyena ninka waa ujeedaa oo wax rajo uu leeyahay ma laha. Maxaa kaloo soo haray? Dadka asaga difaacaya lacagta lasoo siiyey intii lacagta hadda lacag badan hataa maaha, $1000 inti lasoo siiyey la dhahay guska seedigiina xarig camal ka leelaashoodana. Waxaan leeyahay war inaad maanta dhan haddaad aniga wax iga sheegtaan, wax Ilaahay horta iga faa'iidaysa ma laha. Midda kaleete, hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. War rabbulkac baan ku dhaartay, reer u xigtaan ku dhahay oo waxba ayna kala tirsanin. I think gabadha ayada qof walba u yaqaana. Ma xasuustaa Nimcayo? Ma xasuustaa gabadha habeenkii?
Tii oo ay nagu soo xiraysa gabadha magaaladeena deganaa mise?
Haa, yay ka dacwanaysa Khadiija.
Aha.
Maxay dhehaysa gabadha? Bal arag, asagay dad ugu xigtaa. Waxay ka calaacalaysay ay ka ooyeysay calaashaan Khadiija Mulla aniga rakaarto igu haysto oo sawirro khaldan iga haysto. 8 saac habeennimaan wacay. Bal fiiriya, intaan hurdo ka kac, war maxaa khaldan? War gabadha inaad darteene maxaa waa ka ogeed. Wuu caayay, wuxuu dhaha mataqaanaa, maxaa adig kaa galay? Annagaa reer u xignay. War kan qabiil ma laha, kan qabiil wax Ilaahay abuurtay.
Bes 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 bes, abal mudgeli bal ilka casoo ka dhex marka ninkaas.
Ah, Kaazim, annaga noo yar fasax, wax yar annaga noo fasax, Kaazim.
Marka kan miskiin miskiin dhala weeye. Markaa maqanaya magacayga aniga inuu sheego.
Ma kii ku qabay?
Ninkii haa.
Waay oo ku dilay?
U jeedaa sawirta?
Haa, ka fogey laakiin geeskaas camal gey. Ha, soo jooji jooji. Wuxuu kuu dilay waay?
Walaa wuu i dilay.
What happened marka? Maxaa dhacay?
Waxa uma dhicin, gurigiisaa tegay. Kadib aniga xoogaa booliste dad baa igu dacweeyey reer waqooyiga oo Jarmalka ila joogo. Anoo life iskaga jirabaa wiil yaroo Afritaan a ii imaaday, iridaa ii balaqneed, dhar baa dhaqanayay. Kadib wiiltii lifea ku jira aniga, wiiltii Afritaanta marta wuu ii soo dhawaaday, wuu ilaa hadli jiray, waa iska cacaawi jiray shukulaato. Ilmo yaroo iska ahaa adiga 15 jir, 12 jir meelahaas. Shukulaataa sii jira, mar lacag buu iweydiisan jiray, 1 yuuro mahayaa dhihi jira, marmar waa sii jiray. Aniga yacni mar walbuu ii imaan jiray, wuu isalaami jiray. Cunug fudfudud waaye Afritaanta. Kadib xataa ma hadli kara, inta ay barasan tahay, meeshaan talana waa ay barasan tahay, inta ay ugu daran iyo inta isbitaalaa tegay aa lay qaaday. Laakiin arrintaasay ku bilaawday wiil Afritaan ah. Wiilka Afritaanta marta life anoo ku jira oo ii imaaday, aniga lifea ku jiray. Kadib marta oo ii imaaday oo iga tegi waayay, aasi taftana waa ku qabtay. Asxaabteeda salaam baa ku dhahay, dheh hay buu dhahay. Fiidyadu waa duumaya, waa aragtaa umalaynaa. Hay buu dhahay, hay buu dhahay. Kadib martuu dhaqaaqay baa hadal si taftana u dhahay, yacni hadal si taftana u dhahay, waxyaala tataba tuuray. Qaladna aniga inay dhib iga imaanayso ama dee boolis ii imaanayo ama Soomaali, dad Soomaaliyeed oo i dacweynayaan, ani ma u malaynaynin.
Mana filanaynin.
Haye.
Kadib waxaa tawar helay dad nin reer waqooyi oo leef ku jiro oo meeshaa deganahay oo soo saartay iyo gobolkayga oo kadibna guriga ani waa ta maqnaayo. Guriga taamta martaa imaado waxaa tawar helaa boolisaa ku imaado ku raadina lay dhahaa iyo dad badan oo Soomaaliya oo TikTokta taa daawanaya u dacweeyey. Ani waa yaabo marta waxaas dha Soomaalida xaasisanaa martee oo booliska imaadane nin oo is aqaan jirnay oo TikTokta iska baranay baa wacay because rashta intaa wacayba wuxuu igu dhahay dembiyaa samaysay, maxaa adiga ninka cunugta hoostiisa uga hadasha camal. Ani walaal waxaas xumaan uma dhihinaa dhahay. Kadibna wuu ila murmurmar rashta. Kadibna maxaa igu qaylee baan ku dhahanay, hadda boolisaa kuu soo socdaa laydhow inaa ii turjuntaa rabaa. Ani xumaan waxaas uma sameynin, wiilkana ma dilin, wax kalena uma sameyn, damacna igama jirin, teliya hadalkaasaa iska dhahay, ilaahana iga soo qaaday afteyga marta asaana ii imaaday oo taamiradan ku qabtay. Saasay waxu dhaceenaa dhaamod. Kadib wuu igu jaray marta rashta mid tal dhahayo ooteeba igu dhahay. Kadib nin talaa wacda qatam ku jirin wata baxay.
Dhegeysaa ku dhamay haddee maanta Muqdisho ka fursado badan tahay Kenya waxay noqotaba ee dhalinyarada imaato Kenyaatigii wadanka u dhasho iska lahaa oo aana aniga igumaysan, aana iciilin oo aana igu garaacin, kii Soomaaliga igu dhiigga ahaa oo Soomaalinimada ila sheeganaya luuqadii markuu igu garaaco nin idinku waxaa leedihin dhalinyaradan ma la gardareystay war.
Yaa ku dhahay Soomaali waaye?
Rag badan oo Youtubere ah, rag badan oo youtubere
Yaa ku dhahay ayaka Soomaali waaye?
War inta badan niyow meelahan ay ka imaadeen xataa sujuuga Sujuuga kuwa saxda oo dadka aan ku qaldaminba waa sujuuga niyow.
Abti fiiri. Abti.
Haddaa ku dhaha sujuuga kuwa ku dhasha dadka meesha ku dhashay aabbo kuma mashquulaan hadda.
Yaa ku dhahay Soomaali?
Reebaadiye.
Dadkan Jigjigay ka yimaadeen, Jigjiga Soomaaliya miya? Adiga qofka af Soomaali ku hadla Soomaali miya?
Jigjiga qaaraa ka imaada, qaaraa gobolada kale ka imaada, qaaraa Soomaaliya ka imaada. Waxaan dhalinyaro is aruursata waaye.
Misbiya haddaa uu sheegayay qofkii af Soomaali ku hadla micnaheedu ma ahan inuu Soomaali yahay. Okay, qofkii af Soomaali ku hadla micnaheedu ma ahan inuu Soomaali yahay. Raggaan waxay ka yimaadeen Jigjigo.
Beelilo horta Jigjiga aa arkaysid waa Ethiopia ma oo dhegeysade Okay, waa caada isku arkaan, laakiin at the same time annaga Soomaaliyaan nahay asalkeenna dad walba uu og yahay.
Ayagu waxay isku arkaan ayagu waxay isku arkaan Ethiopian isku arkaan.
War Jabuuti waa wadan, haddana still waa dad Soomaali sinjigooda cid walba waa lis yaqaanaa. Meel walbana dadku xaalad baa dhigtay. Jigjiga kuwa jooga shalay Jigjiga Ethiopia mees ahayn, Soomaaliya ahayd, maantay noqotay. So Soomaali Ethiopian lama dhehe dadka, waxaa la lahaa Soomaali deegaanka dalka Ethiopia. Maxaa loo dhahay waaye? Maxaa magaca Soomaali maa laga reeba dee Soomaali ahayn? Sababta magaca Soomaali uu still ugu lamaansan maxay tahay?
Hadda adi Maraykan ma joogtido?
Ya?
Hadda adi Maraykan ma joogtido?
Eh.
Maalin kasta hadda adi laftirkaaga waa dagaalantaa, laakiin dagaalkaaga gacan kuma jirto.
Sax.
So nin walba adduunka fiiri, sometimes qofka looma fiiriyo sababto aniga hadda maadaama aan kaaweynahay waa inaa si maskaxiyan ama caqli ah wax kuu fahansiiyo ah kula hadla, ma fahantay? Sometimes qofka xaaladuu ku jiro marka adiga aad dagaaltamaysid, aad qeylinaysid, dhiiggaaga soo u karsan yahay, cid ku og ma jirto, cid kobahaaga gasho karta, cid kobahaaga gasho karta ma jirto. Ya so raggan Nairobi jooga.
War igu soo celi, waa dhagaa iiga xirmee, dhagaa iiga xirmee, ku soo celi.
Waxaan ku dhahay sometimes haddaan rabo inaan wax ku fahansiiyo waa inaan kuu fahansiiyo inaa kaaweynaa maskaxda inaa ka shaqaysiiyo, ma fahantay?
Sax.
Okay, adiga hadda Maraykanaa joogtaa, nabadaa ka doonatay, dhul nabadaa joogtaa, soo maahan?
Sax.
Laakiin saasay tahay sometimes dagaalaa gashaa, laakiin dagaalkaaga dagaal gacan ma ahan, okay?
Sax sax.
Dagaalkaagu dagaal gacan ma ahan, waa dagaal af, okay? Laakiin dadkaas dagaalka af aa isla gelaysiin, haddii berito meel aa isugu imaatiin, hal meel waqti xaadirkii haddaa meel isla imaatiin, waxaa laga yaabaa Ilaahay amarkiisa inay gacantiina isgaarto, soo maahan? Waa sida realityge. So dhalinyartan ayakana sidaas camal ficiltan ama dagaal ama waxyaabo micno lahayn laysku qabsaday ama hebel saas dhahay ee bahashu ka bilaabataa, ma fahamti?
Laakiin xaqiiqada jirto xaqiiqada jirto meeshaas haye haye.
Markii bahasha meeshii ka bilaabatana sug hadde. Bahasha markay meesha ka bilaabatana ninkii ah hadalka saas isdhehayseen oo hadalka isku gubayseen, car inta imaa, car inta imaa aa isdhehayseen, aa intoo soo baxay aa dhowcilaa gaadgaadaysa dabaq qaybta kore degan oo u imaado oo shukaansanaya.
Walaalkay, laakiin Liilo, ada waxaa leedahay nimankaa niman dakana galay ama hadal hore uga tagay waaye, laakiin xaqiiqada jirto Nairobi oo cid walbana og tahay, haddaa caan tahay dhalinyarada youtuberada ee hadda dhalinyaro badan oo ka wada tagay ayagoo ka hadlaya waa arkay oo wadamadan qurbaha soo galay, aabbo canshuur baa laga qaadaa ayagoon cidna Cidna ayagoo la hadlin kuwa imaanaya ama fanaana show dhiganaya hadduu imaanaya dhegeyso.
No, canshuur lagama qaadanin oo Nairobi disrespect lagu sameeyo.
Hadda fiiri fanaana show hadda midaa ku lagama qaadaa dhin dhegeyso dee adi daliilow cidna kaa qaadin.
Ee anaa jooga ma iweydiisa hadda adiga waddanka waa ka maqnay.
Dee rag badan oo ka hadla baa jiro, rag badan oo ka hadla YouTube.
Fiiri, ragga ka hadla martiya ku ahayn, anaa waddanka degnaa, show anaa wax ka qabanaya iweydii.
Wah. Okay, marka muhiimadda aan u soconaa taasa dee liilo martida qof Soomaali oo imaaday oo Soomaalida meesha u yimid soo maaha.
Canshuurta maxaa waaye? Canshuurta maxaa waaye Canshuurta maxaa waaye? Canshuur maahan, okay?
Marka Baliil, anaa hal mid
Waa baade baad waa canshuur maa, laakiin baad waaye.
Baad maahan, baad maahan, anaa kuu sheega, dhegeyso.
Baliil, Baliil. Baliil.
Ah.
Baliilow, hal mid, hal mar, hal mar isii.
Horta maya, hal mar waa dhigay, hal mar wisby marka ereygaa ka baxo, markaas leeli adiga jawaabta siiyo. Okay, dhalinyaradaas wiz oo xagga dhiga oo youtuberada. Okay, fanaaniina imaanayo, fanaanin rabaa inuu meesha wax ku dhigto, qasab waa in fanaankaas oo dad soo maraa oo xoog weliba ma ahan yaa dad oo walaalnimo, asxaabnimo iyo promoter gareena. Waa waxaa lagu leeyahay ciyaal hebel haddaada soo marin magaalada show kuma dhiganaysa. Waxaas ka waran, waxaa leedahay marka miyaa Godobay galeen.
Saas maahan. Taas maaha, waxaas telefoon lagu hadlaaya ma hamar wiisi wiisi anaa taas ka qayb galay, anaa xaflad ka qayb galay.
Anaa kaa dambeeyey Baliil, hal mar, hal mar, hal mar.
Ay ku soco.
Markoo baasha laba kala saar. Waxaan waa la iiga sheekeeyoo saan u qabsaday noqonaysaa inaan ka dega ma rabo iyo inaan runta ogaadaan rabaa, kala saar.
Dee sheeko maana wax social media ku jiro oo la daawaday.
Si kaaga sheekeeyeen, annagana kaaga sheekeynaa teena.
May sheeko maahan de walaalkay, sheeko maahan, dhegeyso dee. Wax dhacay social media ku jiro, taleefano laiska duubay, dad gardaro lagu maagay, dad soo hadlay ama youtuberaha aadeen oo caadi markii xilli wixii dhacayana loo wada jeeday social media ay ku jirtay, wixiina ka soo hadlay baa joogo.
Yeah, because adaa qof adaa cunug masaakiina, firi, adaa cunug masaakiina oo gurigiisa jooga wacatay
Wax sheeko ah maaha.
Ninaa ku imaado, ninaa ku imaado Ninaa ku imaado, nin dhalinyaraa ku imaado, waa baashaalaysay, meelaa wada joogteen.
adaa fulay eh.
Wuxuu ku yidhi, "Yow, isbaar bal xoogaa lacag iska baar." Waa shaksi ah.
Xoog camal.
Ama xoog ama xeelad, adigu waa ku baaranaya ninkii uu ku yimaado, "Yo, what's up? Maanta bal foomka iga saxa," lagu dhahay.
Ma haayo.
Maad dhihin marka.
Haye.
Ma haya haddaad tiri, storigaas ma jiri laheenoo meel lagu qoray buuggaas maba jiri laheen. Mahay oo mahays miya ahaa juuro maad dhihin, waad siida.
Haye.
Ninka calaacalaya ee dhahay waa la ibaartay ama canshuuraa la iga qaaday, individual waaye. Individualkii haddii ninka burjasare intuu ku yimid uu lacag kaa qaado, mar kale kaa qaado, mar kale kaa qaado, uu magaalada kuu uriyey, ee hooyadaa ay siilkeeda u sheegaysaa dadka dhan inaad dhahdid
Niyow, adiku Kenya waa magaaladiini, waan u noqonaysaa laakiin anu cidaa weji ka leeya male aaba Kenya ciyaalka jooga oo darbijiifyada ah, ragga dhalinyarada ah oo wadanka fursadaha dhegeysanayo runta
Wizi, Wizi, hadalka si qaldan Wizi, Wizi, hadalka si qaldan u sheegtay.
waa baaran karaa.
Aaba dhegeyso horta hadalkayga no ha iga soo dhexgalin.
Guys, baasha qeylaha ka dhiganina.
Ciyaalkan darbijiifyaasha ah, dhalinyarada waxay u dilaan kaniini waxay ku gataan niyo ama runta nac.
No, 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 no.
Hadda ani adaa weji ka leedahay Nairobi, I don't give a fuck nihow. Aa beri ku noqonaysa laakiin aabo ciyaalkan koola dhuuqyaasha ah oo jooga Nairobi, dhalinyarada waxay u dilaan waxay kaniini ku gataan iyo waxay wax ku cabaan, xaniyo ee ku shaqaystaan malahan, wax ee raganimo kusoo dhacsaa mala.
No, guys, dhegeysta, anaa Nairobi joogay.
Dhalinyarada oo wadanka fursadda u imaada oo shaqaysanaya ama social media ku jira ama wax kale bay waxay ku dilaan kaniini waxay ku gataan niyow.
Okay, dad waaweyn ma u sheekaysanaa marka. Waqtigiisa sii, sii waqtigiisa.
Maxaa kuu
Sida dad waaweyn ma u sheekaysanaa? Markayga wax ma idiin sheegi karaa? Labadiina markayga wax ma idiin sheegi karaa?
Haye.
Okay, dhegeysta, waxbaa idin fahansiinaa. First of all, Sharma Boyow, haddii maanta adiga intaa ku soo waco aan ku dhaho, "Saaxiibow, Minnesota show ma ku dhigi karaa?" Ay dhahdid ma ku dhigi kari, ma ku dhigi kartid, oo cod aa kaa duubo, codkaasna internetka aa geliyo anigana.